Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweyse. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad u hesho macluumaadka iyo warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Haddii aad hore nala joogi jirtay, fadlan muuqaalka sidii hore aad noogu share garay jirtay noogu share garay oo saaxiibadaadii la wadaag. Sidoo kale ha ilaabin in taladaada, fikirkaaga, araadaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga aada noogu reebto si aan u dareenno in aad nala joogto, taa oo na dhiirigelin doonta in muuqaalo badan oo dunida iyo caalamka wararka ka taagan aan idin soo tabiyo. Waa hagaag, maxaan idin wadaa maanta? Muftigii hore ee ururka Alqaacida ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay u baxsatay gabar uu dhalay Usama bin Laden, hogaamiyihii ururka Alqaacida, iyada oo ku xirnayd magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waraysi dhinacyo dhowr ah oo dheer oo uu siiyey kanaalka Aljaziira ayaan idin soo koobi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono qodobadeenan qeyb ka noqon doona falcelinta ku saabsan nolosha iyo geerida Abu Cubayda, afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Saraakiil Xamaas ka agdhow oo hadashay ayaa waxa ay tilmaameen in ninkan uu nool yahay, balse dhaawac halisa uu kasoo gaaray duqeyn ay Israel ay ka fulisay magaalada Gaza. Haddaba sida loo hadalhayo baraha bulshada iyo internetka, hadallada yaala iyo sidoo kale sababta ku qasbaysa Xamaasa in ay ka hadli weyso arrinta Abu Cubayda oo shaashadaha laga waayay ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Wixii aragti, fikri, araa qaybta hoose sidii balanta inoo ahayd noogu dhaafo. Muuqaalkan sii share garay haddii aad hadda nagu soo biirtay. Si aad u hesho wararka dunida ugu waaweyn, fadlan subscribe saaro barteeda YouTube. Soo dhawaada. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa Usama bin Laden. Gabar uu dhalay ayaa si la yaab leh waxa uga baxsatay xabsi ku yaala magaalada Teheraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Arrintaasi waxaa si faahfaahsan uga hadlay muftigii ururka Alqaacida, kaa oo waraysi gaara siiyey kanaalka Aljaziira. Haddaba waraysigiisii haddii aynu fiirino, muftigii hore ee Alqaacida ayaa waxa uu kanaalka Aljaziira uga sheekeeyey qisada baxsadka gabar uu dhalay Usama bin Laden ee ka carartay magaalada Teheraan. 5 sano oo ay la joogtay ayaa la yidhi, amaba 5 sano kadib oo ay dagaalyahanadoodii ay isaga soo carareen Alqaacida Afghanistan soona gaareen dalkaasi Iiraan, waxaan tagnay, ayuu yidhi, mid ka mid a xarumaha militariga ee hore ee magaalada Teheraan, halkaas oo nala dejiyey, ayuu yidhi. Sidoo kale meelaha qaar waxaan isku arkayna, ayuu yidhi, in xabsi nagula dhigayo. Dadka xirnaa ee meesha lagu xiray waxaa qayb ka ahaa xaaska aasaasihii Alqaacida Usama bin Laden, Umu Xamza, canugeedii Xamza iyo tiro ka mid a walaalaheedii. Sanado 5 sano gaaraya ayay duruufo adaga ay kula noolaalayeen magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan, sida hadalka u dhigay. Ilaa iyo heer waxaa laisla gaaray qoyskaasi ay isku dhacaan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Muftigii hore ee ururka Alqaacida, Maxfuud Walad, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday isagoo la hadlayay barnaamijka Mactaysiir in ay jirtay jiho iyagu keliya loo xil saaray in ay indha-indheeyaan ama isha ay ku hayaan. Waxaa nala geeya, ayuu yidhi, guryo cusub, halkaasi oo nagula qaabilay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in goobtu ay ekeed goob military oo ay muuqdeen saraakiil military oo kor naga waardiyeynaysa. Arrinta la yaab kale uu xusayo waxaa ka mid ah sida qoyska Bin Laden ay u doonayeen in ay iyagu ay kusii sugnaadaan dalkaasi Iiraan, maadaama mid ka mid ah wiilasha uu dhalay ee Usama bin Laden uu doonayey in uu waxbarashada uu ku qaato waddankaasi Iiraan, markii dambena laga aqbalay in la geeyo mid ka mid ah meelaha waxbarashada ee waddankaasi. Arrinta soo cusboonaatay ayaa waxa ay ahayd, ayaa layidhi, in Iiraan ay ka go-need qoyskaasi in ay ku hayso waddankeedii, inkastoo dhowr jeer qoyskaasi ay dowladda Iiraan ay ka dalbadeen in dalkaasi ay isaga baxaan. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la tilmaamay in uu jiray isku dhacyo dhowr jeerah ay isku dhaceen.
Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale xaaska Osama bin Laden iyo sidoo kale gabadhiisii iyo sidoo kale dhammaan dadkii la socday. Ninkan waxa uu xusayaa in dhowr jeer la iska indhatiray dhibaato ay kala kulmayeen ilaalo gaar ah oo ay yeesheen amaba halkaasi xabsi looga dhigay, balse markii dambe waxaa timid, ayuu yidhi, in ay isku dayaan in si tartiib tartiiba ay uga baxsadaan meelihii la geeyey. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamayaa in ay jirtay in uu xasuusto mar ay cuntadii xitaa ay ka soomeen. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in si toos ah markii dambe xabsi loo geeyey. Isagoo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu leeyahay, waxaa jiray mas-uul sare oo Iiraan ka tirsan, kaas oo aan kula heshiinay in meel aamin ah oo Iiraan ka mid ah nala geeyo, balse waxaa jirtay qaar ka mid ah qoyska Cusaama bin Laden oo iyagu ka biyo diiday arrimahaasi. Waxay ku adkeysanayeen, ayuu yidhi, qoyskaasi mar uun in ay ka tagaan dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalo madaxdeedii Tehraan. Waxaa jirtay, ayuu yidhi, in gabar u dhalay Cusaama bin Laden iyo sidoo kale xubno kale oo iyagu la socdaba ay si lama filaan ah ay uga baxsadeen magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Ma uusan xusin qaabka ay ku baxsadeen iyo sidoo kale halka ay tageen, laakiin waxa uu leeyahay waxaa jirtay wadiiqooyin dhowr ah oo sheegaysay in wadamada deriska la-ah dalkaasi Iiraan, sida Ciraaq iyo sidoo kale wadamada kale, Suuriya oo kale, in halkaasi ay u carareen. Bin Laden waxa uu ah hogaamiyihii ururka Alqaacida ee iyagu sida rasmiga u sheegtay weerarkii lagu qaaday Twin Towerska ee magaalada New York ee wadankaasi Mareykanka, taa oo soo dedejisay in ciidamada gaashaanbuurta NATO ay si deg deg ah ay ku galaan dalkaasi Afghanistan, inkastoo markii dambe oo muddo tobaneeyo sano ka badan markay ku guuldareysteen in ay ka takhalusaan kooxdii Taalibaan oo cagaha u dhigtay, markii dambe ay isaga baxeen iyaga oo jab uu kasoo gaaray, Taalibaanna awooddii waddankaasi Afghanistan ay sidaasi loo wareegtay. Waagaag daawadayaal, qaybii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaanay. Sheekadaas markii halkaasi aynu ku dhaafno, shalay muuqaal ayaan halkan ka baahinay kaa oo ku saabsanaa wadahadal dhex maray sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale Abu Cubayda oo isagu ah afhayeenka kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Dadka qaarkood ee nala soo hadlay ee commentiga iyagu ka warbixinayay waxa ay tilmaamayeen in sheekada si kale ay u qaateen, ay u arkayeen, balse sheekada waxay ahayd xilligii 2011-kii wadahadal dhex maray Abu Cubayda iyo sidoo kale dowladda Masar, kaa oo lagu sii deynayay askari ay haysteen kooxdani Xamaasa. Haddaba haddii aan fiirino arrinta ah xogta rasmiga ah ee Abu Cubayda, afhayeenka kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam, inuu nool yahay iyo inuu geeriyooday, inkastoo weli kooxda Xamaas labaduba aysan sheegin oo ay jirto keliya Israel inay tilmaamtay in duqeyn ay ku dishay ninkaasi aftahanka ahaa ee kooxda ama kooxaha guud ee ka dagaalamayay magaalada Gaza isaga u waramayay. Waxaa jirta xog ku saabsan oo rasmi ah oo ay saraakiil Falastiiniyiina ay qeexeen, kaa oo ku saabsan in Abu Cubayda xaaskiisii caruur uu dhalayba lagu dilay duqeyn iyaga oo tegayay goob guri kira ah oo cusubba. Waxaana taa ay tilmaamaysa, ayaa la yidhi, in qoyskiisa halkaa lagu dilay, balse isaga uu badbaaday. Waxa ay saraakiil ka agdhow Xamaas ay bixiyeen xogta ku saabsan in Abu Cubayda uu dhaawac uu yahay, uuna nool yahay, lagu daweynayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxay u sababeeyeen dadkan warbaahinta siyaabaha kala duwan ula hadlay oo ka gaabsaday magacoodii in warbaahinta loo adeegsado in dhowr jeer Israel sidan oo kale ah ay u sheegatay in saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas ay weerar ku disho. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Aldayf, inkastoo markii dambe ay dileen, balse ay jirtay ilaa ay dhowr sheegasho oo ay ku sheegayeen inay ka takhaluseen Maxamed Aldayf. Maxamed Aldayf xitaa Israel waxay sheegtay in weerar ay ku naafaysay, balse markii dambe la yaab ay ku noqotay weerarkii Duufaan Al Aqsa, ninkan oo isagu lugihiisii ku socda, caafimaadna qaba, markii muuqaal laga soo qaaday, inkastoo markii dambe ay gantaal ay ku dileen hogaamiyahaasi ruuxiga ahaa ee isagu hogaaminayay dhinacan iyo kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam. Dad ka falceliyey amaba siyaabo kala duwan baraha bulshada, gaar ahaan barta X, waxa ay si weyn ay ugu hadal hayaan in uun mar uun ay dhowrayaan codka fasiixa ah iyo sidoo kale halyeega kooxda Kataa'ib Alqasaam ee afhayeenka kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, Abu Cubayda. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad taam ah, insha Allah.
Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idin leh fadlan subscribe saaro barteena YouTube. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, wasalaamu calaykum.